Odaygii Buushkii hore, maxaa dhaha, Buushul ab oo la hayo iminka la riiriixayo, marka dagaalka Ciraaq dhacayana telefisoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal marun naftu ka baxayso, biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakha. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn in yaroo dhawaqinbaa in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn, xusuuman aanan kala go' lahayn. Yacni looma yara qaboojin, way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhidoon. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen man ashaddu mina quwatan, waryaa annaga itaal badan dhaka. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay, waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn, markaabay qulubtu qaraxsmaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi suuratu Alxaj: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu qiyaamaha waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma waa maalin tarawnaha aad arki doontaan indhihiina, tadhalu iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha yar. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina uunbay gariir baa Jabuuti dhacay, oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baa iska fadhinaa. Awal shay tadakarahu muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu, naftiisa ma xasuusanaa. Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmaha nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Wa tadacu way dhigi kullu daati xamlin mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, wixii caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa waad arkay yaa rasuul Allah annaasa dadkiioo sukaaraa sakhraansan, wamaa hum bisukaaraa, khamrina may cabin, dadku way sakhraansan laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allaahi, cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin, waa dukataa dakatan waaxida wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magaceeda alqaaricatu, meel bay noogu yimid doontaa. Malqaarica wamaa adraaka mal qaarica, quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa, qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, reer Caadna way beeniyeen. Waa raggii yidhi reer Caad, raggii yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay idhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas, annaka nima arkaysid talaaleegnay oo malaa'ig baa nima, oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa? Rag baa iminka soo hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey dowladaha waaweyn xakuma, waxay ku leeyihin naxnu alaqwa. Markaa idaacadda ka dhegsanayo annaka ugu xoog badan, way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa, naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii taajir la oranaya markii asaasaqdaan maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya heesay ahaan jirtaan xasuustay. Ya odaygii Buushkii hore, maxaa dhaha, Buushul ab oo la hayo iminka la riiriixayo, marka dagaalka Ciraaq dhacayana telefisoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada waa kana ma jiro. Insaan miskiin wey nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhisayno. Yaa saaciq uu bixiyay, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyay, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa, mar quraataan cagta marinayna meesha. Maantana isaga dareerka laga biinay arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilaahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Thamuud, reer Saalix, fa uhlikuu waxaa lagu baabi'iyey biaaqiyati, dhawaq xadgudbaya, dhawaq xadgudbaya lagu baabi'iyey. Daaqi waa maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bitaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq Cod xadgudbayaa lagu halaagay. Dhegteennu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho. Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaama. Marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn in yaroo dhawaqinbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Waxa kaloo maahaba. Waxay dhahdaan culimadu Jibriil baa dhawaaqay. Jibriil, subxaana Allah cadiim, in weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye, in iyaga ku filan qaryada unbuu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu, waxaa lagu burburiyey bitaaqiyati, dhawaq xadka dhaafsan. Wa amaa caadun, ragii kale xoogga badnaana, wa amaa hase ahaatee caadun, reer caadna yaka, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, lagu burburiyey, lagu baabiyey biriixin, dabayl. Dabayl baa ka soo kacday Atlantigoo soo socota oo kasii dareeraay, kasii dareeraay. Tan lagama dareeri karo. Ilahay markuu soo dhaqaaqo idaacadii wax ma jirto. Waxaan waxa la arkaya lagu talagalay looga. Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay yaka. Cajiib weyn moo tahay Ilaahay qur-aankiisu. Biriixin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa dhahay? Dabayl. Dabayltaasi maxay wadatay? Sarsarin, qabow, qabow badan leh. Dabayl qabow badan leh, sarsarin, aad u qabow, waxba kaama celinayaan. Caatiyatin, naxariis darro wadata. Iyadii baa la yidhaha caatiyatin, bilaa naxariisa, naxariis darro wadata, naxaynba, dabayl aan naxayn. Misee ku socotay? 500, 600, waxay dhahan kun waxay ku socotaa 300, 200 baa laga cabsaa. Ma hadday kol biriixin sarsarin tahay, qabow badana wadatay, caatiyatinna ay tahay, cutuwan bay ka imatay, bilaa naxariis ah, naxariis aan lahayn, oo waxay heshaba goynaysa, geedaha kor u qaadaysa, guryaha sare qaadaysa, qofka legdaysa una hal marun naftu ka baxayso. Biriixin sarsarin caatiya. Intaa waxaa ka cabsi badan sakharahaa buu Ilahay. Waxaa lagu sakhiroo la kordhigay haa iyadii calayhim korkooga sabca layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 cisho oo maalmood, 8 maalmood oo xusuuman isdaba socda, kala go' lahayn. Xusuuman aanan kala go' lahayn, yacni looma yara qaboojin, way dhaafto, way suu dooraysaa lama odhan, way ku dul fadhida un. Lianna Ilaahay bay ka yidhahdeen: man ashaddu mina quwatan, waryaa annaga itaal badan dhaka. Waa la tusayaa inay itaalkoogu sifir yahay. Taariikhdana waa loo dhigaya. Waxaa laga leeyahay qooqina say u qooqeen beritoole sidii loo galaa ininkana nilii galayahay. Qur-aankay ku qoran tahay taasi. Factabiruu yaa ulil absaar.